أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حق حمده، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الخيرة من خلقه، وعلى الصحابة السادة المختارين لصحبته. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneyneynaa, isxasuusinaynaa wuxuu naga rabo, jala jalaaluhu jala shaanuh. Waa dikri, tadkiir, tacdiim, shaqaan ka dhiganaynaa mar walba, meel walba iyo weliba marxalad walba oo aan ku sugannahay, biidni Illahi alkariim. Aayad kasta iyo xadiis kasta oo aan qaadano waxaan ka dhiganaynaa tarbiya, tacliim iyo dacwa ila Allah, lilaahi ila Allah, in Ilahay darti loo sameeyo, dadkana wadada Ilaahay loogu yeero, biidni Illaahi alkariim. Taas ayay tahay tan jannada lagu galayo, naarta looga badbaadayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Jinni iyo insi uma abuurin ilaa inay i caabudaan maahan. "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum." Haddaa Ilaahay jeceshihiin, ku dheh, ushaag, "Qul in kuntum tuxibuuna", isoo raaca, "fattabicuunii", in Nabiga calayhi salaatu wasalaam la raaco, Ilaaha nagu jeclaanaya. Waxay caddeen u tahay inaan Ilaahay jecelnahay, waxayna gaarsiinaysaa in Ilaahayna jeclaado subxana wa tacaala. "Fattabicuuna yuxbibkum Allahu wayakfir lakum dunuubakum." Dembiyadiinana waa la idin dhaafaya, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa idin dhaafaya. Hawshaas ilaa goormaa la wadaa? "Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin." Rabbigaa caabud ilaa ay geeridu kaaga timaado. Wadadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaana lagu caabudaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Nadara Allahu imra'an samica maqaalatii." Ilaaha iftiimiyo qof maqlay maqaaladeyda, fariinteyda, xadiiskayga, fa wacaha, xifdiyey, fa addaaha, gutay oo gaarsiiyey dadka kale, kamaa samicahaa, soo u maqlay. Ilaahay ha iftiimiyo, Ilaah ha noo aqbalo ducadaas. Ilahay subxana wa tacaala ha noo aqbalo. Kuway ku dhacday Ilaahay ha nagama dhigo, oo shaqadaas qabanaya Ilaahay ha nagama dhigo. Ilaahay qofuu jecel yahay bisaa ka shaqayn karta diinta. Xilliga laga mashquulay kuwa ku mashquulay Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo. Waxaa noo socday kitaabkii Abi Jamra, waa mukhtasarka Ibnu Abi Jamra al Asdiy, sheekhii kitaabkan alifay oo magaciisu ahaa Abu Muxamed Cabdullaahi Ibnu Sacdi Ibnu Abi Jamra al Asdiy, radia Allahu canhu, raximahullah. Sheikhaas ayaa mukhtasarkan ka soo gaabiyey kitaabkii Imaam Albukhaari. Axaadiista ku qoran dhammaantood waxaa iska leh Imaam Albukhaari. Hore waxaan u maqli jirnay marka hadda arbiciinka soo soconoo kale camal, arbiciinka cashiradiisa aan soo maraynay, rawaahu Albukhaariyu, rawaahu Muslim, muttafaqu caleyh, iyo rawaahu Tirmidiy, Ibnu Xaakim, ibnu waa maqlayn, Bayhaqiy. Laakiin hadda rawaahu ma maqalno. Maxay tahay? Lianna axaadiistan dhanba Bukhaari ayaa warinaya. Soo saxaabigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka wariyey besaa lagu sheegaa. Cashirkan bilaabanayna insha Allah. Cashirkani sii faafiya, dadka kala gaarsiiya, uga qayb qaanta faafinta iyo page-kana la socda, follow dhaha si cashirada kale idiin soo gaaraan. YouTube-kana nagala socda insha Allah, SH Ismaaciil Rorow. Cashiro badanaa playlistiga ku jira, soo booqda. Marka insha Allah cashirkani waa cashirkii afaraad ee kitaabka Ibnu Abi Jamra. Xadiiska aan ka bilaabayna, haddii Al yidhaahdo, waa xadiiska toddobaad. Waxaan ka bilaabaynaa xadiiska toddobaad, cashirkan noo bilaabanaya insha Allah. Can Ibni Cabaasin, Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey, radia Allahu canhuma, Ilaahay ka raali noqdee isaga iyo aabihiis. Qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: anna wafda Cabdilqaysi, wafdiga Cabdilqays oo qabiil ah, reer Cabdiqays wafdigoodii, lamaa goortii atawu nabiya, ou wafdigaasi u yimid Nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaala, waxa uu yidhi nabigaa dhahaya calayhi salaatu wasalaam: "Man ilqowmu?" Qoomku yay yihiin? Qoomkani waa qoomkee? Ow ambase "Man ilwafdu?" Wafdigiyay yihiin? Labadaasu mire, qoom amba wafdi, labada mid u isticmaalay. Marka qoomku waa qoomkee amba wafdigu waa wafdigee, xagee ka imaadeen, yay yihiin? Su-aashaasoo weydiinaya. Qaaluu, waxay dhaheen: "Rabiicatu", waa Rabiico, reer Rabiico waa. Rabiico iyo Cabdilqaysna waxay isku yihiin waa qabiil oo kii weynaa.
Iyo jilibyadii ka kala baxayay mid ka mida. Soo haddii la sheegaba waa mid, labadaba way wada yihiin. Soo reerkii kore ay wada ahaayeen iyo kii dhexe oo ay reerkaas kore ka ahaayeen oo kale waayo. Qaaluu Rabiicay dhaheen, reer Rabiica waaye. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Marxaban," ayuu yii. Marka waa marxabeeyey, soo dhoweyn ayuu u muujiyey. Marxaban, soo dhowaada, bilqowmi, qoomkii waa la soo dhoweynaa, waa la marxabeynaa, ow ambase bilwafdi, wafdigii. Qoom amba wafdi labada miduu isticmaala nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hayra khasaaya, maxaa lagu soo dhoweeyey marka? Bishaaro oo loogu bishaaro nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu bishaaranayo. Hayra khasaaya, ayagoon ahayn kuwo hoogay. Hayra waa qeyrkood waay, ayaga aan ahayn waay. Khasaayana hoog waay. Hayra khasaaya, kuwo hoogay aan ahayn, walaa nadaama, kuwa shalleeyey oo shallayto joogana aan ahayn, oo aan ku hoogaynin amba ku shallaynaynin islaamnimadan iyo raacitaanka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ay raaceen. Su-aalay qabaan marka, waxay tusaale u yihiin in qoomkaagii loo diin doono oo diinta loo raadiyo, diinta in dadka loo doono oo lagula soo noqdo oo loo sheego oo la gaarsiiyo. Taas ayay tusaale u tahay, sida aayaddii Qur-aankaba ka hadlaysa. Fa qaaluu, waxay dhaheen: "Yaa Rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, innaa anagu laa nastadiicu, ma awoodno, ma awoodno," ayay dhaheen, "an na'tiyaka, inaan kuu nimaadno, ilaa marka laga reebo fi shahri alxaraami." Shahrilxaraam waxaa laga wadaa bisha xurmaysan. Haddana waxaa loola jeedaa bilaha xurmaysana loola jeeda, jamca loola jeedaa mahane, inta kale kuuma imaa karno. Wa baynanaa wa baynaka, wa baynanaa, annaga dhexdeenna, iyo wa baynaka, adiga iyo annaga inta noo dhexaysa waa. Wa baynanaa wa baynaka, meeshaa joogtid oo Madiine ah iyo meesha aan joogno qabiilkeenu degan yihiin, waxaa dhexdeenna ahaaday haada alxayu, xaafadan, tuuladan oo loola jeedo qabiilka degan, min kufaari Mudar, xaafadan oo ka mid ah gaalada reer Mudar, qabiil waaye ayagana. Marka dhexdeenna waxaa degan qabiilkan gaalada reer Mudar ah ayaa dhex degan, ayaa noo dhexeeya. Markaan kuu imaanayno marka ayagaan soo dhex maraynaa. Waxaa keliyo laga ammaan heli karaa bilaha xurmada le bes ay nabadgeliyaan dadka, inta kale col ujoog waayo, dagaalay diyaar u yihiin. Markay saas dhehena waxay dhaheen: "Famurnaa, nafar, biamrin, amar, faslin, kala dhigdhigan, amar kala dhigdhigan, wax nafar oo aan ku cibaadaysano oo kala dhigdhigan, nukhbir bihi, oo aan uga waramayno, man waraa'anaa, cidda naga dambaysa, oo aan dadkii ula noqono, wanadkhul bihi aljanna, jannadana aan ku gelayno. Amar aan qaadano, dadkii u geyno oo aan gaarsiino, annagana ku dhaqanno, janno ku galno, noo sheeg. Kow, laba, saddex, saan samee, waxa noo tilmaama." Wa sa'aluuhu, waxay ka weydiiyeen, can il ashribati, wax la cabaayo, cabitaanaday wax ka weydiiyeen. Fa amarahum, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray ayaga, biarbacin, afar, wa nahaahum, wuxuu ka reebay, can arbacin, afar. Amarahum, wuxuu faray, biliimaani, iimaankii ayuu faray, oo bilaahi, Ilaahay la rumaynaayo, waxdahu, keligiis. Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Atadruuna, ma ogtihiin, ma taqaaniin, mal iimaanu, iimaanku wuxuu yahay, oo bilaahi, Ilaahay la rumaynaayo, waxdahu, keligiis?" Qaaluu, waxay dhaheen: "Allaahu, Ilaahay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa ayaa, aclamu, u ogaal badan. Ilahay iyo rasuulkiisaa og." Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, in la qiro Ilaahay maahana ilaah kaloo xaq lagu caabudo in uusan jirin, Ilaahay keligiis in xaq lagu caabudo maahana cid kalena aysan jirin. Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, wa anna Muxammadan, in Muxamedna uu yahay, rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay, sala Allahu calayhi wasalam. Soo taasi waxay tahay shahaadateynkii inay qiraanaa kow ah. Wa iqaamu salaati, salaada oogitaankeeda laba ah. Wa iitaau zakaati, Sakada bixinteeda saddex ah. Wa siyaamu Ramadaana, bisha Ramadaan inay soomaan ayaa afar ah. Wa an tucduu, iyo inaad bixisaan, tanna waa loo raaciyey. Marka afartiyaa tan la raaciyey. Wa an tucduu, inaad bixisaan, min almaqnami, waxa oo qaniimaysataan inaad ka bixisaan, alkhumusa, shan meelood meel. Markaa gaalada la dagaalantaan, wixii aad ka qaadataan oo kasoo furataan shan meelood meel inaad bixisaan, intaasaa laydinka rabaa. Wa nahaahum, wuxuu ka reebay, can arbacin, afar ayuu ka reebay. Alxantami ayuu ka reebay. Xantam maxay tahay? Marka afartan oo ka reebay waa afar weel oo khamriga ay ku samaysan jireen. Cinab iyo wax kale isku dardarayaan, weelkaasay ku shubayaan, si boobsiisuu khamri ku noqonaa, wax maandooriye ah ayuu isku bedelaa. Taasay marka ka shaqay jireen, taasuu uga digaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa nahaahum can arbacin, afar ayuu ka reebay. Kan koowaad waxay tahay alkhantami. Alkhantam waxay tahay dhoobo weel laga sameeyey, sida aashuunkoo kale iyo dhoobabka galaasmaha ka samaysan oo kale. Caro iyo dhoobaa laga sameeyey, korna jilay amba wax ayuu yeeshay oo qorfoofa loogu talagalay, kaasuu ka reebay. Wadubaa'i waxau kaloo ka reebay. Dubaa'iga waxaa waaye bocorka waay. So bocorka dhexda intaa laga duleelsho, wixii ku jira laga soo bixinayo, kadibna biyo lagu shubanayo, sida Soomaalida qaarba ay samey jireen oo umbo iyo weysaqaad ka dhigan jireen, kaasna waa loo diiday. Walmusafati, musafatana waxay tahay waxa oo weel laami lagu dhoobay, weel oo laami lagu dhoobay. Wa rubamaa aba waxaa laga yaabaa inuu yidhi qaala almuqayari. Muqayar iyo musafat waa isku mid, waa weel laami lagu dhoobay waayo, labadaasoo mid yiri. Marka weelashan maxaa loo diiday? Khamri ayay ku samaysan jireen. Hadda ma la diiday? Lama diidin haddaa biyo iyo caanay wax ku shubanaysa, laakiin haddii khamri lagu samaynayo waa la diiday. Maxay u isticmaali jireenna weelashaana? Waxay boobsiis ku samayn jireen khamriga. Waxaa kaloo ku jirta wannaqiiri. Dubaaga waxaa ku xiga naqiir. Wadubaa'i waxaa dhahnay bocor. Wannaqiirina waxay tahay geedka oo timirta laamaheeda soo taagtaagan, mid yaro buurana lasoo jaraa. Cafwan, wax yaraa maqnaan. Marka waxay tahay laamanka annaqiiri wannaqiiri. Naqiirka wuxuu yahay laanta timirta oo buurana lasoo jaraa, dhexday ka bixinayaan, weelay ka dhiganayaan, weelkaas timirta ayay ku samay jireen. Wa qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: ixfaduuhunna, xifdiya, wa akhbiruu, u sheega, bihinna, ayaga arrimahan aan idiin soo sheegay, man waraa'akum, cidda idinka dambaysa. Markaa ahelkiini u noqotiin u sheega, haddana xifdiya, soo barta, idinkuna bara. Maxaa marka fariintu ay tahay xadiis ku jirta? Inaan diinta baranno, kadibna ahelkeena kula noqono. Dad badan oo ehelkeenna ah ayaa maanta aqoonin arkaanulislaam oo aan aqoonin arkaanuliimaan. Qaarkood haddii la weydiiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay maxay isku yihiin, waxay ku leeyihiin waa abtirisay ka dhexaysiinaya iyo wax lamida. Qaarkood erayo oo gaalnimo keenaysa ayay caadi iskaga hadhadlayaan. Marka shaqadii diinta in la faafiyo, dadka la gaarsiiyo, waa la iska rabaa. Xadiiska sideedaada u gudbaynaa. Can Abi Mascuud. Abi Mascuud waxaa laga wariyey. Abi Mascuudkan Ibnu Mascuud ma aha, marka way kala duwan yihiin. Abi Mascuudkan magaciisu waa Caqba ibnu Camrin ibnu Thaclaba Alansaariyi Alkhasrajiy. Marka waa asxaabtii reer Ansaar uu ka mid yahay. Ibnu Mascuud, Cabdullahi ibnu Mascuud ma ahan. Marka can Abi Mascuudin waxaa laga wariyey, Can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, asigana nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi, Abi Mascuud ayaa dhahaaya, qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigaa dhahaaya: idaa anfaqa arajulu, ninku markuu bixiyo, calaa ahlihi, ahalkiisa oo ku bixiyo dhaqaale oo ku bixiyo, asoo yaxtasibuhaa, xisaabsanaya ajir oo Ilaahay abaalmarin ka raba, Ilaahay dartiis u siinaya, waa ahalkiisii, xaaskiisii, caruurtiisii, waalidkii, fa hiya lahu sadaqa, sadaqay u tahay. Waxaas oo baxsaday sadaqay u tahay. Marka maxaa la rabaa? Waxa aad bixinaysid inaad Ilaahay dartiis ka dhigtid, inaad niyeysatid Ilaahay dartiis. Sax waay, waa kugu waajibtay. Haddaadna Ilahay dartiis u niyeysan xitaa waajibkii waa kaa dhaca, laakiin ajirkii yaa weynaysaa, ajirkii ayaa weynaysaa. Marka waxa aad siinaysid Ilaahay dartiisaa u siinaysaa, iyadoo waajib ku ahaydna waa sadaqay kuu noqonaysa haddana. Albukhaariyu qaal, Albukhaariyu qaal markii laga bilaabo waxaa la yihahdaa mucalaqaada la yihahdaa. Mucalaqaat Albukhaari intooda badan waa saxiix, qaar xasanana way ku jiraan. Macnaheedu waxay tahay kulli waa sugan yihiin, axaadiis sugan waaye, saxiix iyo qaar xasanahaa jira. Balka Albukhaariyu qaal, saxaabigii ayaa meesha laga bixiyey iyo intii ka sokaysay, laakiin way jiraan, waa la ogyahay, waa la yaqaanaa. Qaala wuxuu qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahi ayaa yidhi. Marka waa xadiiska sagaalaad waay. Qaala rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay ayaa yidhi, sala allahu calayhi wasalam: man yurid illaahu, qofkau Ilaahay la doono, bihi asiga, khayran, khayr ou la doono, yufaqihhu, wuxuu fahansiiyaa, fi diini, diinta. Qofkau Ilaahay khayr la doono diintuu fahansiiyaa. Macnaheedu waxay tahay qofka diinta barta oo ku mashquula waa jeceyl Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku jeclaaday ayay ka walax tahay, ay ka micno tahay. Nicmo Ilaahay adiga kula doortay ayay ka micno tahay oo dheeri ah oo dadka kale la siinin. Markii saas xadiiska qeybtii hore ay tiri, qeybtii labaad xadiiska waxay tahay: wa inama alcilmu bitacallumi. Wa inamaa, in kale maahane, wa inama alcilmu, cilmiga wax kale laguma hele, waxaa lagu helaa bitacallumi, barasho. So qeybta hore waxay leedahay qofkau Ilaahay khayr la doono wuxuu fahansiiyaa diinta, Ilaaha fahansiinaya. Qeybta dambena maxay leedahay? Waxbaro, dadaal. Soo labadaa isla socota, dadaal inaad la timaadid iyo waafajinta Alle subxaanahu wa tacaala inuu dadaalkaas ku waafajiyo, labadaasa la isla rabaa. Dadaalkaaga keligiis wax mataraayo. Inaa intaa meel iska seexata, hadduu Ilaahay rabaa asaa i baraayo, inaad tiraahidna maya. Waddada uu Ilaahay kugu baraayo waa barasho ee ku dadaal waayo. Albukhaariyu, xadiiska shanaadna waa mucalaqaat Albukhaari uu kamid yahay. Albukhaariyu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi ayaa yihi, sala allahu calayhi wasalam: man salaka, qofka mara, dariiqan, waddo, yadlubu, uu ku raadinayo, bihi, waddadaas oo maraayaba, cilman, cilmi uu ku raadinayo, sahala allaahu, Ilaahay wuxuu u fududeeyaa, lahu, asiga u fududeeyaa, dariiqan, waddo, ila aljannati, ou jannada ku tagaayo ayuu Ilahay u fududeeyaa. Waa dhowr xadiis oo isku xiga oo ka hadlaya cilmiga iyo barashadiisa. Xadiiska 11aad, can Mucaawiyata, Mucaawiya waxaa laga wariyey. Mucaawiya waxaa waaye Mucaawiya ibnu Sufyaan Sakhra ibnu Xarbin oo ahaa kaatib ulwaxyi lirasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, saxaabigii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyiga uu qori jiray waay. Marka can Mucaawiya, Mucaawiya waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: samictu nabiya, nabiga ayaa maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, oo dhahaya: man yurid illaahu, qofkau Ilaahay la doono, bihi asiga, khayran, khayr ou la doono, yufaqihu, wuxuu fahansiiyaa, fi diini, diintuu fahansiiyaa, diintuu baraa ou fahansiiyaa ou garadsiiyaa. Wa inamaa, in kale maahane, uu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam, xadiiskaas sii socda, wa inamaa anaa qaasimun, anigu waxaan ahay qaasimun, mid qaybiya, wallaahu, Ilaahayna, yucdii, waa siiyaa. Macnaheedu waxay tahay anigu waa qaybiyaa cilmigii, waa idin baraa, waa idin soo gaarsiinaa.
Laakiin qof walba intuu qaadanayo, intuu fahmayo, Ilaaha fahamka bixiya waayo. Marka waafajinta iyo qadiritaanka qof walba sida uu caalim ku noqonayo, suu ku fahmayo, xag Alle ka timaadaa. Laakiin aniga asbaabta idin qaybiyaa waay. Wallahu yucdii, Ilaaha siinaayo. Asxaabta qaara waxay ahaayeen nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo qiray hebel ayaa xalaal iyo xaaraan ugu aqoon badan. Waxuu kaloo qiray hebel ayaa u yaqaana oo idinkugu aqoon badan dhanka dhaxal qaybinta. Marka dhinacyo badan oo sheegay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka aqoon badnaashada iyo cilmiga nin walba intuu ka qaadayo waa bixin Ilaahi subxaana wa tacaala bixiyo. Walan tazaala haadihi alummatu qaa'imatan, walan tazaalu kama daalayso, kama suulayso, way joogteynaysaa, haadihi alummatu ummadaani, qaa'imatan inay taagan tahay, calaa amri illaahi, amarka Ilahay ay ku taagan tahay. Laa yaduruhum ma dhibaayo hadday saas tahay, laa yaduruhum ma dhibaayo man khaalafahum. Hadday saas tahay oo amarka Ilaahay ay ku taagan tahay, laa yaduruhum ma dhibaayo man khaalafahum cidda khilaafta, xataa ya'tiya ilaa uu ka yimaado amrullaahi, amarka Ilaahay oo qiyaamo laga gaarayo. Marka xadiisku wuxuu tilmaamaa wax badana isbedbedelayo, isbedbedelkaas hala soconine, amarka Ilaahay ku taagnaa. Maxaa isbedelaya? Hadda xijaabkii waa markaan meeshaas joognay waa la qaadan jiray, haa, laakiin hadda meeshaan laguma qaadan karo, dadaa xayeysiinayo. Maxaa la keena? Salaada waktigeeda waa lagu tukan jiray markii meeshaas la joogay, laakiin hadda shaqadii iyo howlihii naga batay, soo salaaddii in la bedelaa la rabaa, soo ma? Balwadda iyo khamriga markii xagga la jooga waa layska ilaalin jiray, laakiin hadda dilka markii meeshaas la joogay waa layska, hadda dilka waa batay. Marka maya, qiil looma samay karo. Nafta, maalka, cirdiga iyo diinta, afartaas xadgudub laguma samay karo. Waa in la ilaaliyaa, khad axmar waa inay ahaataa, amarka Ilaahay su u dhigana loo ahaadaa, isbedbedelka loo aan lala badbedeltamin. Qolooyin badanaa waxay rabaan arrinay wataan daliilay u raadinayaan, arrintooda inay socodsiistaanay rabaan. Amarkii Ilaahay ma ahan, amarkooday socodsiin rabaan, laakiin maxay rabaan? In loo keeno aayado amarkooda daliil u noqohayo si dadku amarkooda u qaataan, axaadiis arrinkooda daliil u noqon karta. So aayaddan maya, naga dhaaf, taas iyo taasaa munaasab ku ah, waa loo dhigi karaa. Maya, maya, waxba ha gedgedin, amarka Ilaahay qaado, Ilaahay ku adeec. Cafwan. Marka amarka Ilaahay in la qaato, marka waxba lagaa dhibi maayo inta amarka Ilahay ku taagan tahay, Ilaah kula jiro. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Ciddii Ilahay tala saarto, Ilaah ku filan. Wa can Asmaa, Asmaa waxaa laga wariyey, waa Asmaa bintu Abibakar waaye, radia Allahu canha, Ilahay ka raali noqdee, ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam, in nabiga calayhi salaatu wasalaam, xamid Allaha oo Ilaahay mahadiyey oo alxamdu lilah yidhi, wa athnaa calayhi oo Ilaahay ammaanay, suma kadibna qaala ou yidhi: maa min shayin, shay ma jiro, lam akun uriituhu aan hore la ii tusin, lam akun aanan ahaanin, uriituhu in hore la ii tusay, ilaa hadduu jirana ra'aytuhu waa lay tusay, fii maqaamii haada, fii maqaamii meesha hadda aan taaganahay ama aan joogo, meesha aan joogo, haadaa kan ah, meeshaan aan joogaa laygu tusay, fii maqaami haada, maqaamkan aan joogo, meeshaan hadda aan joogaa laygu tusay, xata aljannata wannaar, jannada iyo naarta xitaa waa la i tusay. Fa uuxiya waxaa la ii waxyooday, fa uuxiya ilaya waxaa aniga la ii waxyooday, xaggayga loo waxyooday, annakum idinku tuftanuuna in laydin fidnaynaayo, oo fii qubuurikum qubuurtiina dhexdooda laydinku fidnaynaayo ayaa la iisoo waxyooday. Mithla aw qariiba, labadaas erey waayo, mithla Inuu yidhi ow ambase qariiba ou yidhi. Laa adrii, mana ogi, ayu daalika qaalat, labadaas midkii ay tiri Asmaa. Raawiga ku shakiyey Asmaa inay tiri mithla ow qariiba inay tiri, taasaana kala garanaynin. Oo min fitnati almasiixi dajaal, oo ka mid ah fitnada Masiixi Dajaal, wax la mid ah amba wax ku dhow ah ayaa qubuurta laydinku fidnaynaa. Yuqaalu, waxaa loo leeyahay: maa cilmuka, maxay tahay cilmiga u leedahay, bi haada arajuli, ninkan maxaa ka taqaanaa? Ninkayuu yahay? Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Fa ama almu'minu, qofka mu'minka ah, aw ilmuuqinu, amba kan yaqiinsan, kan iimaanka le amba yaqiinta le, amba mu'minka amba yaqiinsan oo muuqinka ah, labadaas marka way ku raawiguu ku shakiyay haddana. Laa adrii, ma ogi, ayuhumaa midkood qaalad ay tiri Asmaa. Asmaa labadaas kii ay tiri ma ogi. Fayaquulu, laakiin qofkaas mu'minka ama muuqinka isku maana imaanaysaahe. Fayaquulu, wuxuu leeyahay markii la weydiiyo oo maa cilmuka bi hada rajul la yidhaahdo, mu'minka ama muuqinka wuxuu leeyahay, fayaquulu, wuxuu leeyahay: huwa Muxamadun, waa Muxamed, rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay ah, sala allahu calayhi wasalam. Jaa-anaa, waa noo yimid. Jaa-anaa, wuxuu noola yimid, bilbayinaati, xujooyinkii cadcaddaa ayuu noola yimid, iyo walhudaa, hanuunkii. Fa ajabnaahu, waa ajiibnay warkiisa, waa yeelnay. Wa atbacnaahu, waa ku raacnay wixii uu noola yimid, waan qaadanay waana ku raacnay. Huwa Muxammadun, waa Muxamed, halaathan, saddex jeer ayuu leeyahay saas. Fa yuqaalu, waxaa loo leeyahay: nam, seexo, saalixan, saalixan, adoo wanaagsan, camalkaagii saalix ahaay adoo ka faa'iidaysatay oo ku intifaacday, seexo. Camalkaagi waa wanaagsanaa, maanta abaalmarintiisa haysataa, iska seexaa laleeyahay. Qad calimnaa, waa ogaanay, in kunta oo laga wado maa kunta laga wado waay. In kunta micnaheedu waxay tahay maa kunta, ma ahaanin, lamuuqinan bihi, ma ahaanin, ilaa lamuuqinan bihi, mid aaminsan ma ahaanin. Qad calimnaa, waa ogaanay, in kunta lamuuqinan bihi, mid aaminsan inaad tahay oo wax kale aanan ahayn waa ogaanay. Wa ama almunaafiqu, saas yaa ku jawaabaya? Qofkii aaminsanaa oo yaqiinsanaa. Wa ama almunaafiqu, qofka munaafiqa ah. Munaafiq yuu yahay? Munaafiq wuxuu yahay qofka afka ka rumeeya oo dadka u muujiya inuu mu'min yahay, laakiin qalbigiisa beeninayo. Ilaahay ma aaminsana, laakiin dadka wuxuu leeyahay Ilahay aaminsana. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma aaminsana, laakiin wuxuu leeyahay waa inuusan aaminsanayna run u ah, laakiin dadka wuxuu u sheegaya inuu aaminsan yahay. So waxa uu sheegayo waa ka been sheega, xaqiiqadeeda waa ka been sheega. Aakhira ma rumaysan, laakiin dadka wuxuu u sheegaya inuu rumaysan yahay u sheega, si uu dadka iskala mid dhigo, dadku say yihiin inuu ahaadu rabaa. Laakiin waxay ka tahay dadku iskaga qancina, dadku iskaga jeedina, aniguba waa ah, ana waa mafa dadku qancina, laakiin xaqiiqadiisa yaa og? Ilaahi subxaana wa tacaala og. Ama almunaafiqu, midka munaafiqa ah, aw almurtaabu, ama midka shakiye ah. Munaafiq waa midka munaafiqa ah, aw almurtaabu, midka shakiye, xaqa ka shakiyey oo aan rumaysnayn laakiin shaki ku jiro. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ma rasuula? Aayadahan Qur-aanka macquul ma yihiin? Caqligiisa uu bandhiga. Axaadiista, xadiiskan macquul ma yahay? Aakhira in lasoo noolahayo macquul ma tahay? Shaki, shakiyaa ku jira, shaki. Soo muxuu ka baxay? Mu'minnimadii iyo yaqiinnimadii, yaqiintii ka baxay. Iimaan iyo yaqiin ma leh. Soo murtaab, shaki, shakiyaa ku jira. Marka laa adri, ma ogi, ayu dhalika qaala, labadaas tii ay tiri, inay tiri munaafiq iyo inay tiri murtaab, labadaasan kala garan la-ah waa, laakiin labada mid ay tiri waa. Qaalad, ay tiri Asmaa, labada midii ay tiri ayaanan laa adri waay. Laa adri, ma ogi, ayu dhalika, labadaas midkood oo qaalad ay tiri Asmaa, Asmaa ay tiri. Fayaquulu, kii munaafiqa wuxuu leeyahay: laa adri, ma ogi. Ninkan ka waran la dhahay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ma ogi uu leeyahy. Laa adri, ma ogi. Samictu naasa, dadkaa maqlay, Yaquuluuna dhahaaya shay-an wax, faqultuhu waxay dhahayeen oo kalean dhahay. Dadkaa wax ka sheegaya wixii aan dhahay. Ha, waxa aan dhihi jiro dhan waxay ahaayeen dadka say dhahaan. Meeshii in laga laayahay ilaa laga la'daa soo maqasha. Dadkoo shahaadateynka qiraa, shahaadadku ka daba qiray. Dadkoo tukanaya waa la tukan jiriyey, haddiise tukan waa ka soco jiriyey. Dadku iska gadaayay, ma yaqiinsanayn. Maxaa la rabaa? Iimaanka inay gudaha ka imaado. Waalidkaa ifaray, waa ku faraya, way kugu dhiirigelinayaan, laakiin maxaa la rabaa? Inaa adigu aaminsan taha la rabaa. Nifaaq lama rabo. Waxaa samaynaysid waxa aaminsan tahay inay tahay Ilahay ku abuurta aaminsan tahay, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam aaminsan tahay inuu Ilaahay soo diray, qiyaamo aaminsan tahay, arkaanuliimaan, arkaanulislaam kulliya aaminsan tahay. Intaasaan kusoo gaabinaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Sii faafiya, dadka kala gaarsiiya. Xadiiskaas ayaan ku joojinaynaa biidni Illaahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.